Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada Seven News Soomaaliya. Waxaan waraysi qaasa la yeelan doonaa Abuukar Macalin Axmed oo ah marna saaxiibkay qaaliga ah oo aan isla soo dhiganay iskoolkii dhexe ilaa dugsiga sare ilaa iyo jaamacad. Waraysigan wuxuu ku saabsan yahay dhaawac Abuukar kasoo gaaray qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu araggiisa ku waayey, balse Ilaahay mahadiis uu araggiisa dib u helay mar kale, dadaal dheer iyo maaragtay daaweyn lagu sameeyey dalka Turkiga. Abuukar, kusoo dhawaaw Seven News Soomaaliya.
Waan dhawaa Bashir, aadaad mahadsan tahay.
Waxaad nooga sheekaysaa taariikhdaada kooban iyo siday wax ku gaareen.
Bashiir, adi horta meeshaan ku dhalanayo waa joogtay. Waxaan dhashay 1986-dii, Muqdishoaan ku dhashay, Wardhiigley. Waxaan ku barbaaray isla Muqdisho. Dugsiga qur-aanka waxaan ka baxay, aabahay macalin dugsi qur-aan ahaa. Dugsiga qur-aanka waxaa lageeyey anigoo 3 sano jiro. Ujeedkuna ma ahayn inaan wax baran kare, waxay ahayd in nidaam iyo in wax la barto aan soo ogaado. Qur-aanka, dugsiga qur-aanka markaan ka baxay, iskuula lageeyey. Dugsi hoose, dhexe, sare waatan iskala qalin jabinay Alfajri. Kadib waatan jaamacaddii haddana iskala baxnay.
2006-da.
Alxamdulilah. Bashiiro, taariikhdeeda kooban waa intaas.
Waad mahadsan tahay Abukar. Waxaad nooga sheekaysaa waktiga uu soo gaaray dhibkan iyo sidii maaragtay oo Ilaahay kugu fududeeyay inaad mar kale dib u hesho araggaada.
Si kooban, maalin Arbacaa ayay ahayd, taariikhdu Abril 17-keedii. Anigoo aada u faraxsan weliba maalintaas, hooyoon aada u jeclahay ayaan usoo adeegay. Waxaan rabnay inaan cumrada sanadkaas aan aadno. Hooyaan baasboor u sameynayay. Xilli galaba anuu ku socdo masjidkii ku socda, kadibna xafiiskaygii ku socda, ayaan waxaan la kulmay gaari qarxi raba. Gaarigii markuu qarxay, mar alla markuu qarxay, waxa ugu horreeyay oon waayay waxay ahayd arag, inaan wax arki karo. Waayo hadduu qarax dhaco, dadka haddii xataa ay ama garab ama meel kale ay ka dhaawacmaan, xitaa waxay samayn karaan meel badbaado leh ayuu carari karaan.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, anigu maanan helin araggii. Markaan waayo, meeshii dhibaatadii ka dhacday ayaan iska jiifay. Dhowr iyo toban daqiiqa kadibna ambulance ay timid, Isbitaal Madiina leela cararay. Isbitaalkaa gargaar deg deg la igu sameeyey Doctor Cabdifataax iyo tiimkiisa.
Ha, aad iyo aad. Waa midda aan raba inaan ku weydiiyaba. Inta aan isbitaalka lagu qaadin, qofkii ugu horreeyey ee ku yimid asigoon weliba ku ogeen, wuxuu Ilaahay qadartiisa ay noqotay maaragtay nin saaxiibka ah oo aad iskala soo baxdeen dugsiga sare, Cabdifataax Ismaan.
Isbitaalka markii la geeyey oo rekoorsada laga bixiyey, dharka laga jeex, dharka laga bedelay, saalada la ii wado, ayaa Doctor Cabdifataax Cusmaan, saaxiibkayaan halkan ka salaamayo, ay arkay asagoo markaasi shaqa ku jira si gooniya. Markaasi dadkii kalena dhaawacyadii la waday ayagona sidoo si qaasa ayagana loogu adeegay. Doctor Cabdifataax aada uu ila tacaalay. Dhaawacyadii ugu xoogana waxaa kamid ah halkaas oo maxaa la yidhahdaa firir weyn iga galay, korkaan kale meelo badan oo jeexjeexna iyo maraayadii wixii ku jiray. Doctor Cabdifataax aada iigu dadaal isagii tiimkiisa. Isbitaalkii waa laiga bixiyey, mid kalea la ii wareejiyey. Muddo usbuuca kadib in indhuhu wax arki karin ayuu dhakhtarku sheegay. Qaliin oo dalka dibadiisa in la ii raadiyay ayuu ku taliyey. Sidaas ayaa dalka Turkiga la iigu raadiyey. Dalka Turkiga waxaan u safarnay 16 maalmood kadib.
Okay, marka markii aad dareentay in araggaadii aada weysay, maxaad dareentay?
Wallaahi waa un fahmi kartaa, nin dhalinyaro ah, reer leh, caruur leh, shaqaysanayay, dhalinyarada magaalada Muqdisho ku farxadda ku jooga kamid ahaa, hal mar hadduu araggiisi waayo way iska xanuun badan tahay. Laakiin waxaa la rabaa markii dhibku gaaro inaad sabarto, waayo 33 sano, 34 sano ayaan waxaan ku noolaa nabad iyo waxaan ku noolaa caafimaad ku noolaa. Waxaa la yidhi Nebi Ayuuba asoo 81 sano jira cudur ku dhacay. Xaaskiisa mar walba waxay leedahay, "Ayuubow, Ilaahay maa beridid?" Markaas wuxuu dhihi jiray, 81 sano ayaan caafimaad ku noolaa, 18 sano maan ka qaylinaya. Waa nebi Alle, waana nebiga maalinta qiyaamo la keeni doono dadka maxaa la balaayada ka sheegan doono in uu tusaale u yahay, la yidhahdo Ayuubo intaasuu kusoo sabray. Weliba dhibkiisa aada u xoogana. Waan sabray, alxamdulillah, Ilahay sabarka uu haleeshiisiyey. Waan ku sabray qadarti dhacday, laakiin waxay dhacday iska xanuun badan in nin dhalinyaraha araggiisa hal mar waayo. Qof walbo kor timaada, dad qaar intay ii yimaadaan iska oynaayeen, anigu iska faraxsanaa. Dadkii ii imaanaya oynaya, waxay ka oynayeen waxay leeyihiin dhibkii gaaray iyo culeyskiisa intuu leegyahay. Qaarkood waxay leeyihiin, "Abuukar, waxaa la yidhahdaa Ilaahay ku caafiyo, maxaa la yidhahdaa, ilmahaaga ma korsano, ilmo wax qabsan karo ma maanta, waayo canugeyga ugu weyn 10 jir waayo." Marka waxaan dhihi jiray, waxaa la sabro, aniga waan fiicanahay, alxamdulilah. Dad waxaa ii imaan jiray on friends nahay, Facebooka oonan aqoon badan aan usii lahayn.
Aqoon aadan lahayn.
Ha, aqoon badan aan u lahayn, laakiin friends nahay, mararka qaar la salaamo oon ayagana halkaan uga mahad celinayo. Way oynayeen ayagoo markay dul yimaadaan, waayo qof meel jirto waxba arki karin oo markaad yimaado Bashiir, Bashiir waayo amaba codkaaga markaas aan fahmi karay. Marka alxamdulilah waan kusoo sabray, laakiin dhacdo xanuun badan ayay ahayd.
Inta aragga aad lahayd ilaa meeqo maalmood, meeqo bilood?
2 bilood waxba ma arki karin. Qaliinka marka la ii sameeyey 15 maalmood ilaa iyo 20 maalmood oo dhakhtarka siduu sheegay aragtiday ku bilaabanaysay, iyo bil iyo bar oon qaliinka la ii sameyn oo Soomaaliya iyo Ankara aan joogay.
Oo marka ma dowladda Soomaaliya ayaa garab kugu siisay in aad dalka Turkiga tagto lagugu soo daaweeyey mise?
Maya, nasiibkaas ma helin, nasiib dowladda ay igu timaado ma helin. Dowladduna waan u cudur daarayaa, waxaa macquula inaysan xogtayda helin, inkastoo ay helin inay xogtayda ama dadka kale xogtooda inay raadiso. Dad aniga iga dhibaato badnaa ayaa jiray oo dhibka aniga gaar dhib ka daran ee gaaray. Hadda laftirkeeda Muqdisho ay joogaan dad dhibaato xanuun xoogan oo ka gaaray.
U baahan gargaar.
Qaraxyadu ay ka gaareen, u baahan gargaar. Dowladdu waxaan ka codsanayaa inay dadkaasi raadiso, mar alla markay heshan ay inta ay wax u qaban karta ay u qabato.
Markii aad Turkiga tagtay, maaragtay, ma hore ayaad ka heshay gargaar in lagu sameeyo oo aad maaragtay lagugu sameeyo qaliin indhaha ah iyo dhaawacyada kaasoo gaaray jirka, mise muddo ayay kugu qaadatay?
Horta isbitaal private aan ku soconay, in deg deg wax lagu qabto waxay ku xiran tahay sidaa lacagta u bixiso.
Aad iyo aad.
Isbitaalka markaan tagnay, lacagtii marka hore ay noo sheegeen lacag ka duwan ay noo sheegeen. Baaritaan badan kadib, sidoo kale annagu dalaal nooma dhexaynin isbitaalkii annaga wax muqalasa nooma dhexaynin. Dhalinyaro waxaana saacidaysa ehelka ah oo ayagana halkaan ka salaamaya dhammaantood. Laakiin qarashkay sheegeen maadaama uu badnaa, annagu qarashka intii noo dhineedna waan keensanay. Qalab oo isha la gelinayay, weliba isha midigta, qaliinadu way kala hormarinayeen. Ishaan midigta qalab la gelinayay ay ka dooneen Faransa iyo Maraykanka ayaa wuxuu qaatay waqti kale.
Waqti dheer.
Ha, waayo aniga 4-tii Meyan waxaan ka degay Ankara ka degay, qaliinkaygana waxaa la bilaabay 29-kii May. Maalmahaas marka waxaa la sugayay qalabka America ka imaanayay iyo wadahadalkeena xoogaa waqti qaatay. Marka markii wixii dhamaa la dhamaystiray, lacagtii la shubay, depositka la wada shubay, waa la wada shubay weliba lacagta, qaliinkaa la sameeyey, qaliinka lagu guuleystay, 4 saacadood socday. Ilaa iyo dhakhaatiir tiro badan waa ka qayb gashay. Dhakhaatiirta ayaga laftirkooda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Dhakhaatiirta ma Turkiya ahaayeen mise Dhakhaatiir ajnabi?
Ha, Turki. Turki, Kulligood Turkiya ahaayeen, kulligood Turkiya ahaayeen. Caawiyayaasha iyo dhakhaatiirta qaliinka sameynayeen kulligood Turkiya ahaayeen. Ha.
Okay, marka markii qaliinka lagugu sameeyey ee aad dareentay inaad araggaadii dib u heshay, maxaa dareentay?
Aadan u farxay, ilaahnu mahad celiyey.
Wixii kugu horreeyaad aragtay maxay ahayn?
Ugu horreey arkay waxaan gacmaheyga.
Maasha Allah. Marka Abukar, markii aad araggaada dib u heshay, ma kugu soo dhacday inaad dib ugu soo laabato waddankaadi mise inaad iska sii joogto Turkiga?
Mar alle markii caafimaad Ilaahay aragga ii sahlay, 2 bilood kalean sii joogay, ilaa 3 bilood wax la egaan sii joogay. Soomaaliya si toosaan u imidba.
Waa kusoo laabatay shaqada?
Waan ku imid Soomaaliya, waan kusoo laabtay, shaqooyinkaygaan soo kormeerayay. Ehelkayga iyo waalidkayga, hooyo iyo markaas aabana way la socday. Hooyo macaan iyo ehelkayga, xaaskayga iyo carruurteedaan u imaaday, ayaana la soo qaatay 3 bilood oo hadda u dambeysay.
Okay, marka dhaawacyada kaa soo gaaray indhaha marka laga soo tago, ma jiraan meelo kale oo?
Ha, dhaawacyo fududaa iska jira. Waxaa kamid a halkaas ayaa kamid a, sidaan hadda kuu sheegay, gacantaas way iga gubatay, aada u gubatay. Waxayna samaysay hadda waxaan oo sunti qaraxa iyo ay sameeyeen oo scar ah. Lugtaas sidoo kale way gubatay, gaariga gubadka hoostiisa markaan ku dhacay. Meelahan way iga jeexjeexayn, meelo yar yar, firiro yar yar ah.
Laakiin hadda ma jiraan wax xanuun aad dareemaysa?
Ma, alxamdulillah, xanuun jira.
Maasha Allah, waad ku mahadsan tahay waraysiga aad naga ogolaatay.
Ha, mahadsantihin.
Waxaan ku rajeynaynaa caafimaad insha Allah.
Aada mahadsantihin.
Aada mahadsantahay.